Qaab uu kugu fahmi karo si otomaatiga baa waxaad ugu soo gudbisanaysaa. Haddaa rabto gurigan dhan inuu bedelo, haddaa rabto inuu dahab dhan kaa lulo, haddaa rabto inuu kuu faraxsanaado, haddaa rabto inuu ku koolkooliyo, haddaa rabto si fiican inuu kuu daryeelo, alaabtaanaad isticmaalaysa. Hadduu ninkaadu ku soo waco telefoonka, ha qaban haddaad kaba xirnay ilaa aad kabaha soo xiranaysid. Markaa kabaha soo xiratid la hadal, laakiin haddaadan kabaha xiran oo cagacaddahay oo caga qaawan tahay oo taleefinka aad kala hadashid, waxay ka dhigan tahay inaad cagta hoosteeda kala hadlaysid ninkaada. Laakiin markaad kabaha soo gashatid, waxay ka dhigan tahay ninkaada inaad si qalbiyana ula hadlaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelye naxariisii korkeenna Allaha yeelo. Walaalayaal, soo dhowaada. Haddii aan ku dhaho haweene yahay, gabar yahay, waxaa jirta qaabab aada u fudud, fanninimana ay ku jirto, oo ninkaada wax allaala waxaad rabtid aada ugu sheegan kartid, asagana qaab uu u fahmo uu kaaga qaadan karo. Ninkaad dhahaysid ima fahmayo, waxaan ka rabo igama fahmo, maanta laga bilaabo markaad muuqaalkan dhegaysatid waa kaa dhammaatay. Qaab uu kugu fahmi karo si otomaatiga baa waxaad ugu soo gudbisanaysaa. Haddaa rabto gurigan dhan inuu bedelo, haddaa rabto inuu dahab dhan kaa lulo, haddaa rabto inuu kuu faraxsanaado, haddaa rabto inuu ku koolkooliyo, haddaa rabto si fiican inuu kuu daryeelo, alaabtaanaad isticmaalaysaa insha Allahu tacaala. Ku tafanun, yacni adeegso qaab cabqarinimo ay ku jirto, saas u marmarso waxaad rabtid kana faa'iideyso. Waxa uu qarinaya iyo waxa uu meel kale ku moosmoosayana ka soo gur. Ninkaada markaad danka leedahay, qaabka loo soo jiito, loogu sheego, loo dareysiiyo, dantu khaas ha noqoto, caamna ha noqoto. Awalan, marka ugu horeysa, hadduu waxaleeyo, badbaadi, ha ku wiirsan. Gacanta intaa qabatay waxaad tidhaahdaa: gacantaadu waa midda wax walba wanaajinaysa, waxba ma xumaysaba. Qalbigiisa ku beer. Is weydiinaya. Soomaali waxaa naqaanaa qof halleeyo la yidhaahdo waaw, waaba saa rabay, soo ma hagaagsanaada ayaa mar un hallaaba ayaan maqli jiray. Waa run. Waxaad tidhaahdaa gacantaadu waxay ahayd midda mar walba wax wanaajisa, waxaan hadda hallaysana horey ayadaa u wanaajiso, u yagleeshay. Marka kama shaki qabo in ay hagaajinayso. Xaaji, marka waxbaa isku kurbayn wixii dhacay khaladka dhac. Qalbigiisaa degtay, qac baad ka siisa, maasha Allah. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxaa ma samayn karo, ama isu arkaanba in yacni ay leeyihiin haisu jabin, haisu jabin wax la yidhahdaan, yacni aada maqasheen xuduuddeeda intii la dhaafiya, xataa wanaaggii qofku uu samayn lahaa, qofka horu samayn lahaa wuu ceshanaya isagoo isdhahaya haisu jabin wax la yidhaahdo. Yaa lagu dagi gabar yahay, anu waa kaa naxaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa naxaya. Aan been laguu sheegin, kuwo guryahoodii burburiyey, guri inay dhistaanna aan dan ka lahayn, yaan been kuu sheegin, riwaayadnaysa kuu dhisin. Waa iga talo. Haweeney waxaa loogu talagalay, Ilaahay u sameeyey dugsiga nin inay ku noolaato, dugsato oo difaaco oo daryeelo, isha xaasidka uu ka ilaaliyo, isha cadowga uu ka ilaaliyo, uu yacni dallad u noqdo, waa loogu talagalay. Haddaa laakiin firxatid, bad waxaad ku dhex dhacday aan cid kuu beer la xawsanaysa aysan jirin. Haddii khalad uu kaa galo oo isleeyahay way kula diriraysaa, khalad baad ka gashaye, farxad iyo qosol ku soo dhawee. Anaa kuu ballan qaadaya kaas inaad maskaxdiisa mar walba ka shidnaatid gabarya. Hadduu reerkiisa, waa qodobka kale, ehelkiisa, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis uu sheego, ammaan ammaan saa ugu horguf, suu adigana kuu ammaano kuuna qadariyo adiga iyo wixii kaa dambeeya. Iyadana waa qodob asaasi oo muhiima. Markuu reerkiisa waxuu ka sheego, ammaan. Xitaa hadduu isku dayo asagu inuu cambaareeyo wax ka sheego qaar ka mida reerkiisa, noo dheh, cid ka fiican ma jirto ehelkaada dheh. Su-aalaha badanna iska ilaali. Naftaada iyo wixii ku tacalluqo la halmaala oga waran oo oga sheekee iyo danta ay ka leedahay, waxna ha qarsan, uurkana ha gelin. Qodobka kale xiga, waxaad tidhaahdaa mar walba waxaad tahay qof soo carfayo udgaya bildhinka iyo meeshaan degannahay. Mar allaala markaad soo geshid, caraftu halkaas iga hor imaataa. Iska daa albaabka guriga inaad timaadide, ka hor baan caraftaada dareema, xaajiyow. Xataa hadduu iska mid shiirshiiraya uu yahay, bal niyadda u dhis, qalbigiisa qurqurxi, bal ka farxi. Xataa adooga hadduu soo shiirayo maalinta dambe, xataa shiirka isagaa iska suulinaya, iska bedelaye. Waxaad tiraahdaa bildhinkaba markaa soo gashay dabaqa dhana meeshaan deganaynba, caraftaadu saas ayay meel kasta u gaartay. Markuu guriga kusoo laabto oo albaabka aad ka furtid ama albaabka soo gelayo, dan markaad ka leedahay khaasa, albaabka kaga hortaga. Mar walba albaabka inaad ninka kaga hortagto, albaabka furto, hab soo siishay maaha waxaan ka hadlayo.
Taasi ma fiicna, mar walba ma aha. Marmar marka weliba danta gaarkaad leedahay oo rabto wax inuu kuu fuliyo, albaabka adigu caawa ka fur, markuu soo noqdo habsi ku bood. Hase yeeshee is ilaali yuusan qaab uu ka naxo, gaaraan hadduusan horeyba waxaan u aqoon jirin ha ugu samayn in yar. Ha wuxuu leeyahay maasha Allah, haragaad kala baxaysaa, harag isagoo bisil baad dantaada hadhow ugu sheeganaysaa insha Allah. Inta uusan imaan waxaad samaysaa muraayadda guriga iyo sariirta muraayadeeda isku fiiri, qaabkaad ugu dhoolla cadayn lahayd oo qaababkii hore ka duwan, qaab kale, design kale istijaabi oo la imow oo ka duwan qaababkii hore. Gurigaan quruxsanaynaa, gurigaan wanaajisanaynaa, guriga jannuu noqonayaa, gurigu daawuu noqonayaa. Gurigaan qofka imaadoo istiraysan markuu yimaado inuu farxad kala noqdaa la rabaa, guri daawaa la rabaa. Waa miduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xusnu tabacul, haweeneyda inay muujisto meesha ugu dambaysa haweennimo wanaaggeeda, inay adeegsato iyo suuraheeda iyo qosolkeeda iyo farxaddeeda. Marmar isbihinbihi, mar is-oohoohinsii, yacni laabtiisa iyo calooshiisa iyo shafkiisa isku oohoynsii, isku bihinbihi. Saasaa ninka loo lisaa, saasaa qalbigiisa wax looga keenaa, saasaa xataa sirta qalbigu ku qaranayo looga soo saaraa. Xusnu tabacul baa la yihahdaa. Laakiin haddii sidaa aysan jirin, nin la midaa tahay, laba nin baa guriga ku nool, markaas dee nidaamka waa khaldamaya. Xusnu tabacul adeegso, yacni haweennimadaada, sajabiskaada, quruxdaada, soo jiidashadaada, dhaldhalaalkaada, noloshaada. Wuxuusan ahayn xataa qofka haddaa ku tilmaanto wanaaga uusan lahayn, xataa hadduu xumaa wuu wanaagsanaanaya. Ma dhahayno sida dadka qaar ay dhaheen, ninkaadu markuu ku soo waco taleefanka ha ka qaban ilaa aad kabaha gashanaysid. Haddaad taleefanka kula hadashid adoo kaba la'aana iyo haddaad taleefon kula hadashid adoo kaba qaba, way kala saameyn duwanta. Oo maxay ku kala saameyn duwan tahay? Hadduu ninkaadu ku soo waco taleefoonka ha qaban haddaad kaba xirnayn ilaa aad kabaha soo xiranaysid. Markaa kabaha soo xiratid la hadal. Laakiin haddaadan kabaha xiran oo cagacaddahay oo caga qaawan tahay oo taleefonka aad kala hadashid, waxay ka dhigan tahay inaad cagta hoosteeda kala hadlaysid ninkaada. Laakiin markaad kabaha soo gashatid, waxay ka dhigan tahay ninkaada inaad si qalbiyana ula hadlaysid. Sidaasay tiri haweeney caana oo Masar caanka ah oo qoyska iyo haweenka iyo ragga ka hadasha arrimahooda. Macquul fasirka markaad fiirisid, kabaha hadday qabto iyo haddaysan qabin way kala qurux badan tahay, waa macquul. Laakiin halkaas maba gaarsiinayne, waxaad adeegsataa haweennimadaada quruxdeeda iyo adeegee Ilaahay ku siiyey ee aad rab inaad ku isticmaashid. Dad badanna waxaan ka cabsanaya in Ilaahay qiyaamo ku xisaabiyo faa'iido iyo nimcan ku siiyey maxaad u adeegsan weyday, maxaad u nolosha ugu quruxsan weyday. Dad badan in Ilaahay sidaa weydiiyo, rag iyo dumar, baan ka cabsanaya. Marka muhiimadda waxaa weeye inaad dhaashatid waaye, inaad saa usu masalaxatid waaye, iska dhaashatid, cid kuu dhaanta ma jirto. Meeshaada quruxso, naashnaasho, cid aad dembi ka gelaysid ma lahan. Xalaashaadii baad quruxsanaysaa, dantaadii baad fushanaysaa, waxaa rabtaa la rabtaa in lagu sameeyo. Yaa dembi ka gasha? Cidna dembi kamaada gelin, Ilaahayna kamaada gelin, aadana kalena kamaada gelin. Bal noloshaada quruxsato, wax fiican oo Ilaahay raalli ka yahay baad samaysatay. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haweeney Ilaahay ma ateecayso ilaa ay ninkeeda ateecdo. Haweeney xaqa Ilaahay ma gudan karto ilaa ay ninka xaqiisa gudato. U fiirsada, haween waxaa u fiican baa Nabigu yidhi ninkeeda markuu xanaaqo inay tiraahdo, ninkayga wax ma cunay, afkayga ma gelinayo ilaa aad raalli noqotid oo aad qosashid. Haweentaasaa u fiican baa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni xuquuqdu say u wen yihiin, laakiin zamanka marka afkaar kale nol kusoo dhex tuuray, wax kale dadku ka fakerayaan. Ilaahay baa yidhi, rasuul baa yidhi, danba uma galaanba, maba fiiriyaan ama ma yaqaanaan ama danba kama lahanba. Aniga caqligaygaysa aniga rabaa igala fiican. Oo adigu aakhiradaada miyaa kaala weyn adduunkaada? Qofka muuminka waxaa la rabaa wuxuu rumaysan yahay oo Alla iyo rasuula in amarkooda uu kala wen yahay amar kasta iyo wax kasta uu fiirin lahaa oo hoos u fiirin lahaa. Amarka Ilaahay, amarka rasuulka ka weyn. Marka halkaasaa arrinta la gaarsiiyey. Hoos u dega, hoos u fiiriya arrinta, arrintaada marka quruxso sida ninkaba aan u amrayno inuu quruxsado gurigiisa iyo dadkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.